Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa kormeero ballaadhan kusoo gala bixiyey xarumaha dowladda ee dhismayaashooda haatan ay ka socdaan deegaamada gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Saraar mashaariicda horumarineed ee haatan dhismahoodu socda uu soo maray waxaa ka mid ah dhismaha saldhigga booliska ee degmada Oog oo haatan dhammaad ku dhow, dhismaha cusub oo loo yegleelayo wasaaradda howlaha guud, dhisme cusub oo loo dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha, cisbitaalka guud ee magaalada Caynab oo haatan dhismihiisu socdo, dhismaha wasaaradda waxbarashada ee haatan dhismaheeda uu dhammaadka ku dhow yahay iyo xarumo kale. Waxaana halkaasi barasaabka warbixino kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismayaashaasi.
Halkani ama dhismahan idiin muuqda waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, oo muddo sanawaad fara badan ilaa iyo intii ay gobolka noqotaba runtii baahi weyn u qabtay in loo dhiso xarun waxbarasho, taasoo markii ugu horreysay runtii xukuumadda Somaliland ay fuliso barnaamijkaas, ay noqotay nasiib ugu yeeltay gobolka in loo dhiso xarunta waxbarashada gobolka. Waxay ka kooban tahay xaruntani saddex xafiis: xafiiskii kormeerka, xafiiskii guddoonka waxbarashada iyo xafiiskii maamulka iyo, maxaan ku dhahay, finanska oo loogu talagalay shirarka. Waxaa kaloo ku jira store weyn oo dhinacna 9 mitir ah, dhinacna 7 mitir ah. Waxaa ku jira compound ku wareegsan dhammaan ama dayr ku wareegsan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo runtii.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba uu kaga xog warramay kormeerkan uu kusoo galaabixiyey xarumaha cusub ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay in madaxweynuhu ka dhabeeyey dhammaanba ballanqaadkii ahaa inuu gobolka Saraar ka yegleeli doono, islamarkaana ka fulin doono dhismayaasha iyo.
Maanta iyo shalayba waxaanu wadnay kormeerkii mashaariicda ka socota gobolka Saraar ka socota, kuwaasoo hadda qaarna gebageba yihiin oo dhammaaday, qaarna hadda gacanta lagu hay. Waxaanan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii uu waxqabadka badnaa intii dowlad soo martay dalka Somaliland. Meelihii uu noo dhagax dhigay ayaa socda, oo waxaa ka mid ahaa saldhigga Oog oo gebagebe ah oo shalay aanu soo marnay, xanaanada xoolaha oo iyaduna gebagebe ah, iyo cusbitaalkii guud oo hadda aan muxuu ahaa aanu soo marnay oo muuqaalkiisa aad arki doontaan, oo aad u arka oo aad ugu aan ugu faraxnay oo 100% cusbitaal weyn oo ummadda anfici doona insha Allahu noqon doona. Xarunta maamulka waxbarashada oo iyadana guddoonka waxbarashada oo isna meel wanaagsan maraya. Waxaa kaloona soo marnay howlaha guud, xafiiska howlaha guud oo barasaabka ku qaybtan dhinacan oogan kaga nagan kaga naban. Xanaanada xoolaha waanu soo marnay. Ceelka biyaha oo isaguna ahaa dib loo habaynta ka mid ahaa oo ceelkii caanka ahaa. Intuba waxay marayaan meelo wanaagsan. Waxaan uga mahad celinaynaa oo dadweynuhuna ugu faraxsan yihiin waxqabadka ka socda, mashaariicda ka socota gobolkan. Qaar badan oo haddeer aanu sugayno, sida bayskii ciidanka oo weli aanu sugaynaana waa jiraa. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya codsiyadii badnaa ee dadka ka yimid gobol ee dhismaha iyo mashaariicda ka mid ahaa, oo aan u arko meelihii ugu muhiimsanaa inay maanta dhammaadeen, waxna ay gacanta lagu hayo.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.